Ugu horeyn, Ilaah baa mahad leh. Waalidiinta sharafta leh, hooyooyin iyo aabbo leh, maamulayaasha kala duwan ee iskuulaadka Nuuraddiin, dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe, macallimiinta, bahda warbaahinta, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu aada iyo aada idiga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee aada u soo ajiibteen martiqaadkii aanu idiin fadinay. Xafladdan aynu qabanaynaa waxay daaran tahay inaynu la faraxno oo aynu dhiiri gelinno qaar ka mida ubadka Ilaahay nagu deeqay. Waalidiinta, kollay sanadkii hal mar ayaynu samaynaa barnaamij noocana, marka inaad noo dulqaadataan intay doontaba ha qaadatee ayaanu aada iyo aada iga rajaynaynaa. Kolley anagu iskuul ahaan labadii wiiga u dambeeyey ama saddexdii wiiga u dambeeyey waxaanu ku mashquulsanayn oo aanu ku jirnay inaanu xaflad noocana qurux badan aanu diyaarinno. Bini aadamku kama maarmaan in la tartansiiyo. Suurtagal ma aha bulsho dhan oo tiro intaa leeg iyo in ka badana oo meel iskugu keenay oo meel iskugu yimid in la yidhaahdo gebiba ha sinaadaan, suurtagal ma aha. Waxaan ugu talagalnay ardaydii sanadka dhan tartamaysay, ardaygii dadaalay ee had iyo habeen u taagnaa inuu meel gaadho iyo ardaygii waalidiin fara badani ay khaatiyaan ka taagnaayeen waar wax akhri, dadaal samee, in aanay meel wada taagnaanin, in ardaygii dadaalay uu helo abaalmarin, ardaygii aan dadaalinna uu arko ardaygii ay isku fasalka ahaayeen ama ardayadda isku fasalka ahaayeen oo jaa-isad la siiyey. Ilaahay ina abuurtay ayaa bini aadanka waxaa tartan lagu geliyaa cibaadooyinka kala duwan, oo qofka shaqaystee dadaalaa jannooyinka waxaa lagu kala helayaa qofba qofku ka cibaado badan yahay ee Ilaahay ka aqbalo. Suurtagal ma aha in la idhaahdo mar kasta aynu nahano sanadku wuu dhammaaday, ardayga ka galaa hebel buu u gudbay, laakiin aan la garanin oo aynu weyno arday ay ardayda kale ku daydaan. 2 sanoo korona ah ama xanuunkii fayraska ee fasaxyada badan la galay uu keenay oo aan la qabanin xaflado noocana, sanad ka dambeeyey oo guud ahaan waddankaba ama iskuulaadka ha noqoto ama wasaaradba ha noqotee aan la qabanin kala sareen arday noocan oo kale ah, waxay keentay in ardaydii la kala garan waayo, in ardaydii dadaalisay in waalid fara badani cabasho ay keenaan xafiisyada iskuulaadka oo idhaahdaan inankaygii ama inantaydii aan seexan jirin ilaa waxa loo soo dhigo ama waxa laga doonayo ilaa uu iska dhammaystiro ama ay iska dhammaystirto. Iminka haddii buugga uu sii qaado ama ay sii qaado waa isku mid. Baaritaan fara badan oonu samaynay waxaa noo soo baxay arday ku tartami jiray kaalmaha u sarreeya oo dadaal samayn jiray, markii ay dhacday in la sameyn waayo guud ahaan waddanka in la abaal mariyo, inuu ardaygu ku dadaaluun inuu imtixaanka gudbo keliya uu ku xisaabtamo imtixaanka inuu baaso. Mid ka mid a ardayda iskuulka dhigata oo aan kaalinta koowaad laga qaadi jirin ayaa macallimiinta macallin ka midii anigoo xafiiska fadhiya i keenay. Wuxuu igu yidhi: "Arday hebel kaalinta koowaad lagama qaadi jirin, iminkana kaalinta 19aad ama kaalinta 18aad ayuu labadii imtixaan u dambeeyey u fadhiistay." Dabeeto waan u yeedhay, waxaan ku wuri: "Maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Ma gurigay wax ka soo kordheen? Ma adiga laftaada waxa weeye wax ku soo kordheen?" Ardaygu wuxuu iigu jawaabay: "Mar haddii aan haddaan dadaaliyo haddii kaleba ardaydii ay iskuda mid tahay, haddaan baaso oo aan galaaska ka gudbo, de maxaan wax kaleba isku gelinaya?" Go'aan waxaanu qaadanay deg dega.
Oo ah inaanu ardayda kala hadalno safafka aanu gelino arooraha ka mida wiiggii. Imtixaankii koowaad ee imtixaan bileedka markay galeen, imtixaankii ku xigay waxaan u sheegnay imtixaanka soo socda ardayda kaalmo gasha, iskuulku laba geli ayuu waxa weeyaan u shaqeeya, in ardayda gelinka hore kaalin ku guulaysataa in nidaam cusub aynu soo dejinno, keliya aan lagu daynin in shahaado iyo jaa-isad shandada la siiyo. In gidaarkaa soo jeeda aad arkaysaan ardayda gelinka hore waxaa lagu dhejiyaa arday kasta, galaas kasta saddexda arday ee ugu dhibca sareeya ayaa gidaarkaa lagu dhejiyaa. Gidaarkaa inaga dambeeyana waxaa lagu dhejiyaa ardayda gelinka dambe galaas kasta saddexda arday ee ugu sarreeya. Inta imtixaan laga gaadhay imtixaanka kale, waalidka iskuulaadka imanaya iyo ardayda oo dhani waxay eegayaan ama ay daawanayaan ardayda haldoorka u ah. Dabeeto waxay kaliftay oo aad arki doontaan haddaad markay xafladdu dhammaataan aada boorarkaa eegtaan oo boorarkaa ku yaalla arday kaalinta 13aad fadhiyey imtixaankii horreeyey, arday kaalinta 13aad fadhiyey oo markii ballanqaad loo sameeyey oo la yidhi haddaad dadaasho aad galaaska ay kaalin gasho waxaasaa lagu sameynayaa, inuu kaalinta koobaad soo fadhiistay halkaasuu ku yaalla. Waa geli hore. Kii gelinka dambe ee la yidhi haddaad adna sidaa samayso, isna arday kaalinta 14aad galay wuxuu soo fadhiistay kaalinta labaad. Marka waxaan ku gebagabeynayaa ardaydeenna haddaynaan sidaa u kala saarin kuwa hooseeya, ardaydu saddex bay u qaybsamaan. Waa qaar fahanka Ilaahay meel sare ka siiyey, iyo qaar dhexdhexaada, iyo qaar hoose. Ardayda inta ugu faraha badan dadaal bay sameeyaan. Dadaalkaa uu ardaygu sameynayo, hadduu dadaal dheeraada sameeyo meel buu gaadhaya. Haddii laakiin ilmahaasi dadaal ama hiigsi uu waayo, waxay noqonaysaa ilmahaasi inuu jiha uu tagaba uu garan waayo. Marka waalidka waxaan ku adkaynaynaa haba yaraatabee inaan lagu daynin keliya jaa-isadaha iskuulladu bixinayaane, markay guryaha yimaadaan in carruurta Ilaahayna siiyey guriga jooga lagu tartansiiyo aqoonta iyo waxbarashada. Aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.